Caalami ah ayaa waxay bilaabeen inay dhismayaal muhiima ka hirgeliyaan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Qaar ka mid a dhismayaashaasi dhagax dhigooda ayaa maanta waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday hay-adahaasi iyo maamulka deegaankaasi. Waryaheena magaalada Guriceel, Maxamuud Cismaan, ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa maanta dhagaxdhig lagu sameeyey xarunta degmada Guriceel iyo sidoo kale xarunta hooyooyinka iyo garoonka kubadda cagta, taasoo dhagaxdhig ku sameeyey guddoomiyaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana dhisaya xarumahani gebi ahaan hay-adda TIS oo gobolada dalka Soomaaliya qaar ka mid a ka wada dib u dhiska dalka Soomaaliya. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Guriceel, Cusmaan Ciise Nuur Taardhuleed, asaguna sharaxaad ka baxshay barnaamijyadani.
Labaad 2014, 5-ta bisha labaad 2014, inaan dhagax dhigno xaruntii ugu horreysay oo yeelato in degmada Gurceel oo ay bixiyeen dad ganacsato ah xilli dhaweyd ay ku wareejiyeen bulshada, ayna maanta qandaraaskaas ama dhismahaas fulinayso hay-adda TIS ama Dan Guud sida loo yaqaano. Waan u mahad celinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waa aragtaa sida maanta xafladdan unu qabanay ay uga soo qayb galeen qaybaha bulshada kala duwan, hadday tahay odayaasha dhaqanka, culimada, dhalinyarada, ganacsatada, waayooyinka. Aad iyo aad iyo aadaan usoo dhaweynayna. Waxaan sheegaynaa isla maanta inaan kala dhagax dhigno mar labaad xarunta stadiumka gobolka Buroniga iyo guriga hooyooyinka haddii Ilaa idmo. Waa saddex mashruuc aan ka helnay hay-adda TIS Dan Guud. Waa mashruuc u horreeyey intaan xasuusanno oo ay fuliso hay-addaasoo ka dhaqan gala degmada Gurceel. Waa rajaynaa haddii Ilahay madaxyada dhow inaan phase two helno sida ay meelaha qaar u heleen.
Waxaa ugu dambayntii hadalka soo gunaanaday qaar ka mida nabadoonnada degmada Guriceel oo isu dhaadhaafay hadallada, waxaana ka mid ahay nabadoon Jaamac Cujubay Bayla iyo sidoo kale nabadoon Rogomey, waxaana hadalladoodii ka mid ahay sida tan.
Calaa ashraf almursaliin. Waxaan salaamaynaa hay-adda JIS oo noo soo dirtay hawshan inay ka fulido iyo dadka ganacsatada oo ay gacanta ka heleen. Waxaan u mahad celinaynaa in dooraan u mahad celinaynaa. Waana nasiib wanaag aan helnay haddaan nahaa degmada Guriceel. Waxaanan rajaynaynaa hay-ado badan iyo dad badan iyo mashruucyo badan inuu Guriceel nasiib u yeelan doono oo heli doonana waan rajaynaynaa Ilaahay idankii. Aad baan ugu mahad celinaynaa, aad baan ugu mahad celin. Hawshaasna waxaanu aan ka ballan qaadaynaa sidii ay rabeen inay ku soo baxdo oo dhaqsiyana ugu dhammaato, sharafna ay sharafkooda iyo sharafkii magaaladabana inay kordhido. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku faraxsannahay hay-adda la yidhaha TIS, afka qalaad lagu yidhaa, af Soomaaligana lagu yidhaa Dan Guud, annagoo ku faraxsan inay maanta dhex taagan yihiin xarun aanaan hadda ka hor lahaa jirin haddaan naha reer Guriceel, oo ah xarun degmo iyo xarun isboorti iyo xarun hooyooyin, intaasoonaan hore u lahayn inay dhisaayaan, u soo diyaargaroobeen, nooga farxiyeen, annaguna aan ku faraxnay. Saasaan uga mahad celinaynaa, waana caddaynaynaa. Annaguna waa ku faraxsannahay, ayagana waa uga mahad celinaynaa. Intaas kadib hay-adaha caalam
Dhiska wada degmooyinka iyo sidoo kale xarumaha kubadda cagta lagu ciyaaro iyo guryaha hooyooyinka degmooyin dhowr oo ka tirsan gobolkani Galgaduud, ay ugu horreyso degmada Guriceel iyo sidoo kale degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Maxamed Cismaan Cabdulle, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Guraceel.